Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin:
Danta dalka,
Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaalla, sideese uu ku xallin karaya? Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa doorashada Baydhabo. Wararka kalena waxaa ka mid ah: sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu yihiin dalka koowaad ee amniga Maraykanka khatarta ku ah. Nimcaa fadhida dalka Congo, laakiin dadku waa faqiir. Waa maxay sababta kaabayaasha liita ee dalka Congo ay dadka dalkaasi u kadeedeen? In miisaanka la ridaa wax fudud ma aha. Koox gaar ah oo kubadda cagta ah oo ka dhisan dalka UK ayaa raba inay taa sameeyaan. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Aynu ku bilownay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadana waxaa kasoo qayb galay oo u codeynayay 147 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa haddaba isagu waxa uu helay 101 cod codadkii halkaasi laga qaaday. Guushuna waxaa ku raacday wareeggii koowaad ee codaynta, waxaana kaalinta labaad galay Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo isaguna helay 22 cod. Doorashada waxaa ku tartamay baa la leeyahay shan musharax oo iyagu waxaana ka maqnaa oo keliya Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta, balse waxaa la xidhay Khamiistii lasoo dhaafay. Natiijadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida doorashada.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay. Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay. Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay. Sidaa waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha la doortay Lafta Gareen ayaa waxaa horyaalla haddaba inuu xal u helo caqabadaha amniga, dhibaatooyinka dhanka nolosha ah iyo inuu xal u helo weliba khilaafaadka ay ka mid tahay midkii rabshaduhu sababay ee xadhigga Robow. Kadib guushiisa ayaa uu sidan sheegay madaxweynaha cusub.
Si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday. Ayagana waa u mahad celinayaa. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiina ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen, waa inkaga mahad celinayaa. Madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiisa adinkana aad ila shaqayn doontaan oon isku garab istaagi doono wada shaqayn sida Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oon sheegnay ay ku jirtay looga bixiyo.
Taariikhda madaxweynaha la doortay Lafta Gareen waxaad ka heli kartaa ad ka akhrisan kartaa bogga bbcsomali.com. Haddaba sidee buu caqabadahan horyaalla uga gudbi karayaa madaxweynaha? Waxaan khadka Muqdisho toos ugu jira Maxamed Cali Axmed oo loo yaqaano Kalay oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Haddii aynu eegno, kusoo dhawo Maxamed Kalay BBC Somali. Waxaad moodaa khadku inuu naga baxbaxayo. Maxamed, waan ku arkaa. Maxamed, doorashadan sidee baad u aragtaa ka dhacday Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idinka mahad celinayaa xiriirka ay la soo samayseen. Runtii doorashadii maantay, inkastoo muddo dhowr jeer dib u dhacday, maanta ayay hirgashay. Sida aad adinkuba sheegteen, waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ha guuleysto, laakiin howlo badan ayaa horyaalla oo la raba inuu wax ka qabto.
Waan gartay Maxamed Kalay, howlahaasi waynu u dhaadhacaynaaba. Howlahaasi maxay kula tahay madaxweynaha cusub ee la doortay in uu siiyo muhiimadda? Waynu ognahay xaggii amniga, waynu ognahay xaggii nolosha, waynu ognahay xaggii muranka siyaasadeed.
Bidhaan, horta waad la socotaa, arrintan mudday rafanaysay, muddo saddex jeer ana dibaa loo dhigay, laakiin Ilaahay mahadiis maantay dhammaatay oo Arbaco bisha 19 ahayd. Madaxweynaha cusub waxaa hor yaalla in uu dadkii walaalka ahaa kala irdhoobay oo dhibaatada dhex martay.
Dhimashaa jirtay, dhaawac baa jiray, xildhibaan Koonfur Galbeed baa ku dhintay, siyaasad ahaan waa la isqalbi gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay kow inuu dib u heshiisiin sameeyo, labo inuu dadkii cadaalad u sameeyo, dadkii kala duday inuu isku soo celiyo. Marka madaxweynaha howl badan baa u taalla oo la rabo dadkaas oo kala fikriga ahaa inuu isu keeno oo uu mideeyo si maamulkiisa u noqdo maamul oo dan u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan gartay, Maxamed Kale. Waad og tahay Baydhabo iyo Muqdisho looma kala socdo, magaalooyin badan oo Koonfur Galbeed waa go-doon bay ku jiraan. Arrimahaas maxay kula tahay inuu madaxweynuhu ka qaban karayo xagga amniga ah ee deg deg ah?
Runtii waa saa sheegtay oo dalka waxaa lagu kala socdaa diyaarado, jidadkii degmooyinka waa kala xiran yihiin. Waxaa ugu daran Muqdisho iyo Baydhabo jidka ah, jidkaasoo weliba dhinacna Etoobiya ka galo, dhinacna Kenya ka gala. Marka maadaama madaxweyne Cabdicasiis lagu xaglinaayo inuu dowladda Soomaaliya uu gacansaar la leeyahay, waa inuu dadkan oo jidka taagan oo dadka dhiba oo canshuuro ka qaado oo ilaa 200 oo baabuur meesha ku hayo, mararka qaarkood uu dil ka dhaco, inuu dowladda la kaashado oo uu mataqaanaa ciidamadaasi ka kaxeeyo jidka, magaalooyinka jidadka xiran uu isu furo, waxqabad iyo horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan dadkii walaalaha ahaa oo kala irdhoobay oo kala siyaasadda ahaa inuu mideeyo, isu keeno, nabadgelyada wax ka qabto, cadaalad uu ku dhaqo, sida hadda uu khudbadiisa ku sheegay oo ahayd kow nabadgelyo, laba cadaalad, inuu arrintaasi uu ka dhabeeyo oo hadhow in lagula xisaabtamo.
Waan gartay. Arrinka waxaad ku celcelisay in dadka la mideeyo. Waad ogtahay khilaaf siyaasadeed baa jira, mid musharaxiinta ka mid ah ayaa lasoo xidhay, Robow, oo ka qaybgeli lahaa doorashada. Sidee bay kula tahay sida ugu habboon ee loo xallin karayo wixii khilaafaad ee siyaasi ee jira, oo runtii ahayd inaad ogeed Baydhabo dee banaanbaxyadii ka dhacay iyo howlaha badan ee taagan?
Dib u heshiisiin inuu sameeyo oo ah in dadkii oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa, ilaa isaga waxaa lagu xaglinayay in ay dowladda wadato, maadaama uu deegaanka u dhashay oo dadkii iyo deegaankii uu kala yaqaano. Hawsha ugu muhiimsan waa midayn, dib u heshiisiin, cadaalad falid iyo dadkii kasii jeeda naftirkooda inuu soo jiito oo uu garab ka dhigto, ilaan keligiis wax ma samayn kare, isaga madax keliya waaye, dad oo mataqaanaa horumarka iyo cadaaladda ka shaqeeyana uu helo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Clay oo ka faallooda siyaasadda Soomaalida oo iga warramaya doorashada Baydhabo ka dhacday.